Yaa khasaare qaba? Tuulo yar oo baadiyaha ku taalla oo dadkeeduna ay sabool yihiin ayaa waxa ay caan ku ahayd deyn qaadashada. Qof walba oo tuulada deganna deyn ayaa lagu lahaa. Tuuladii waxaa yimid nin hantiilo ah oo dalxiis iyo jawi bedelasho u yimid tuulada. Ninkii hantiilaha ahaa waxa uu yimid hoteelka tuulada, $100 ayuuna u dhiibay ninkii hoteelka kareynayay. Hore ayuu usii dhaqaaqay si uu qolkiisa hoteelka usoo indheindheeyo. Malkiilihii hoteelka isagoo uu fursadda ka faa'iidaysanaya ayuu $100kii waxa uu u geeyey nin hilible ahaa oo $100 oo deyn ah ku lahaa. Ninkii hiliblaha ahaa isagana $100kii waxa uu u geeyey nin xoolaha iibiya oo deyn ku lahaa. Ninkii xoolaha iibinayana isna $100kii waxa uu u geeyey nin cawska iibinayay oo deyn badan ku lahaa. Ninkii cawska iibinayay isna $100kii waxa uu u geeyey ninka lahaa gaariga cawska soo qaada. Ninkii gaariga lahaa isna $100kii waxa uu u geeyey malkiilihii hoteelka oo dhowr habeen uu ka seexday hoteelka oo deyn ku lahaa. $100kii booskiisa ayuu kusoo laabtay. Malkiilihii hoteelka oo $100kii gacanta ku haya ayaa waxa u yimid ninkii hantiilaha ahaa oo ku qanci waayey qolalka hoteelka. Ninkii hantiilaha ahaa ayaa 100kiisi dollar qaatay, wuuna iska tegey. Dadkii tuulada deganaa deymihii sidaas ayay isaga gudeen, laakiin waxaa jira hal qof oo khasaare ku jira. Haddaba waa kuma qofkaas?